Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Xog Cusub TV. Anigoo Cabdicasiis Sheekh Nuur, waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii u dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay halkan, subscribe saaro, like-tan inoo taawo, muuqaalada aan soo gelino dhiirigelin ayay inoo tahay. Haddii aad hore u joogto, waad ku mahadsan tahay. Gambaleelka fur saaxiib, waxaa kusoo gaari doonaa waxyaabihii ugu dambeeyay aan halkan soo gelinay. Muuqaalka waxaa kugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hortagaysa khatar ka dhalan karta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Kulan muhiim ah oo ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa ka qayb qaadashada ciribtirka khawaariijta ayaa maanta waxauu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, kaasi uu shir guddoominayay Xamse Cabdi Barre oo ah hogaamiyaha xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo markaasi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaare, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha amniga gudaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddoonka gobolkaasi u sheegay muhiimadda ay xilligani leedahay in feejignaan dheeri ah la muujiyo, islamarkaana sare loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga caasimadda Muqdisho. Khatarta weyn ee dowladda ka hortagayso ayaa ah in xubnaha shabaabka ah ee markaasi lagu soo jebiyey dagaalada ka socda gobolada dalka inay markaasi kusoo dhuuntaan magaalooyinka iyo sidoo kale caasimadda oo ay ugu horeyso. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka Banaadir inay abaabulaan bulshada oo ay markaasi ku baraarujiyaan helista kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, si bulshada kaalinteeda ay u qaadato loogana maarmo in amniga uu faraha ka baxo, iyo sidoo kale in maamulka gobolku ay garab istaag muhiim ay u sameeyaan ciribtirka argagixisada dadka ka qayb qaadanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa inta uu kulankani socday wuxuu ka warbixiyey shaqooyinka ka socda iyo weliba sidoo kale dardargelinta uu maamulka cusub uu ka wado howlaha muhiimka ah ee hor leh, gaar ahaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, ka gadaal markii looga itaal roonaaday dagaalada ka dhanka ah ee ka soconaya gobolada dalka. Kulankani maanta ee markaasi amniga looga hadlayay ayaa wuxuu muhiim u yahay arrimaha amniga, maadaama maalmihii u dambeeyey laga deerinayo xaaladda amniga gobolka. Qaraxyo kala duwan oo siyaabo kala duwan u dhacay ayaa ka dhacay intii markaasi xukuumaddan iyo dowladdan cusub ay markaasi timaada xafiiska, iyada oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay inta badan weeraro ka fuliyaan deegaanada iyo sidoo kale meelaha ay ku badan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolada dalka. Tanii markay bilowdeen dagaaladaasna ururka Al-Shabaab waa laga itooroonaaday oo markaasi waxaa lagu jebiyey gebi ahaanba inta dagaal ay galeen. Deegaanada qaar ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay iyagoo wax dagaala aana gelin, waxaana ugu weynaa halkii ay ku lahaayeen fariismahoodii ugu weyneyd 15kii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalka kala soo horjeedeen dowladda Soomaaliya, waana Aadan Yabaal. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle qeybo kamid ah ayaa markaasi laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo qolyo farakutiris ay ku hareen halkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay heegan buuxo ugu jiraan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka, islamarkaana wax looga qaban lahaa xaaladaha kala duwan ee ka jirta markaasi guud ahaan Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab tanii markii ay ku bilowdeen dagaalada ka dhanka ah waxa ay waayeen ama ay lumiyeen fariisimo muhiim u ahaa oo ay ku sugnaayeen muddana ay ka arriminayeen. Taa ay ugu horeyso fariisimooyinka deegaanada Hirshabeelle oo ahaa halka ugu horreeya uu ku bilowday dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Khasaare lixaad le ayaa la gaarsiiyey maleeshiyaadka tani intii uu socday weeraradani ka dhanka ah. Macawiisleyda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada reer galbeedka caalamiga ah ayaa dowladda Soomaaliya garab siinaya, waxaana taasi khasaare xoog leh ay gaarsiisay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin sarsare iyo xubno muhiim u ahaa ururka ayaa lagu qabtay, qaarkoodna lagu dilay weerarada soconaya, iyadoo Al-Shabaab hadda xaaladooda ay u muuqato mid awood aanan lahayn. Tani markii uu bilowday dagaaladani ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaa soconayay in ay soo firxamaan islamarkaana qeybo kamid ah deegaanada dalka ay markaasi gaaraan, iyaga oo ka cabanaya ama ka ordaya dhibaatada iyo weliba sidoo kale gumaadka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku hayaan. Iyaga ayaa looga bartay maleeshiyaadka Al-Shabaab in dhibaato kala duwan ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah, hase yeeshee taas bedelkeed iyaga hadda ayay dhibaatada ku socotaa, waxaana qoysaskooda ay kala soo cararayaan gobolada dalka iyaga oo soo gaaraya caasimadda Muqdisho. Deegaanada Hirshabeelle waa xudunta dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana ku sugan oo markaasi hadda deegaanada inta ugu badan maamulaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhibaato kala duwan ayay sheegtaan dadka ku sugan deegaanada lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ugu horeeyaan arrimaha bini'aadanimada. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in la gaarsiin doono adeegyada dowliga ee asaasiga ah goobaha lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale baaritaano ayaa laga sameynayaa oo ku saabsan dhanka miino baarista ah, maadaama ururka Al-Shabaab meelaha ay ka tagaan ay uga tagaan hub haraadi ah.
Si markii ciidamada dowladda Soomaaliya usoo galaan ay ku waxleeyaan. Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hortagaysa khatar ka dhalan karta dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulan muhiim ah oo ku saabsan sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo sidii shacabka loogu abaabuli lahaa ka qayb qaadashada ciribtirka khawaariijta ayaa maanta waxa uu ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha, kaasi uu shir guddoominayay Xamse Cabdi Barre oo ah hogaamiyaha xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay maamulka cusub ee gobolka Banaadir oo markaasi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaare, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiiru dowlaha amniga gudaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu guddoonka gobolkaasi u sheegay muhiimadda ay xilligani leedahay in feejignaan dheeri ah la muujiyo, islamarkaana sare loo qaado dadaalada lagu horumarinayo amniga caasimadda Muqdisho. Khatarta weyn ee dowladda ka hortagayso ayaa ah in xubnaha shabaabka ah ee markaasi lagu soo jebiyey dagaalada ka socda gobolada dalka inay markaasi kusoo dhuuntaan magaalooyinka iyo sidoo kale caasimadda oo ay ugu horeyso. Xamse ayaa sidoo kale waxa uu kula dardaarmay maamulka cusub ee gobolka Banaadir inay abaabulaan bulshada oo ay markaasi ku baraarujiyaan helista kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab, si bulshada kaalinteeda ay u qaadato loogana maarmo in amniga uu faraha ka baxo, iyo sidoo kale in maamulka gobolku ay garab istaag muhiim ay u sameeyaan ciribtirka argagixisada dadka ka qayb qaadanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa intii uu kulankani socday wuxuu ka warbixiyey shaqooyinka ka socda iyo weliba sidoo kale dardargelinta uu maamulka cusub uu ka wado howlaha muhiimka ah ee hor leh, gaar ahaan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ka gadaal markii looga itaal roonaaday dagaalada ka dhanka ah ee ka soconaya gobolada dalka. Kulankani maanta ee markaasi amniga looga hadlayay ayaa wuxuu muhiim u yahay arrimaha amniga, maadaama maalmihii u dambeeyey laga deerinayo xaaladda amniga gobolka. Qaraxyo kala duwan oo siyaabo kala duwan u dhacay ayaa ka dhacay intii markaasi xukuumaddan iyo dowladdan cusub ay markaasi timaada xafiiska, iyada oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay inta badan weeraro ka fuliyaan deegaanada iyo sidoo kale meelaha ay ku badan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolada dalka. Tanii markay bilowdeen dagaaladaasna ururka Al-Shabaab waa laga itooroonaaday oo markaasi waxaa lagu jebiyey gebi ahaanba inta dagaal ay galeen. Deegaanada qaar ururka Al-Shabaab ayaa isaga baxay iyagoo wax dagaala aana gelin, waxaana ugu weynaa halkii ay ku lahaayeen fariismahoodii ugu weyneyd 15kii sane ee lasoo dhaafay ee dagaalka kala soo horjeedeen dowladda Soomaaliya, waana Aadan Yabaal. Sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle qeybo kamid ah ayaa markaasi laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo qolyo faraku-tiris ay ku hareen halkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay heegan buuxo ugu jiraan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka, islamarkaana wax looga qaban lahaa xaaladaha kala duwan ee ka jirta markaasi guud ahaan Soomaaliya. Maleeshiyaadka Al-Shabaab tanii markii ay ku bilowdeen dagaalada ka dhanka ah waxa ay waayeen ama ay lumiyeen fariisimo muhiim u ahaa oo ay ku sugnaayeen muddana ay ka arriminayeen. Taa ay ugu horeyso fariisimooyinka deegaanada Hirshabeelle oo ahaa halka ugu horreeya uu ku bilowday dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Khasaare lixaad leh ayaa la gaarsiiyey maleeshiyaadka tani intii uu socday weeraradani ka dhanka ah. Macawiisleyda ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada reer galbeedka caalamiga ah ayaa dowladda Soomaaliya garab siinaya, waxaana taasi khasaare xoog leh ay gaarsiisay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin sarsare iyo xubno muhiim u ahaa ururka ayaa lagu qabtay, qaarkoodna lagu dilay weerarada soconaya, iyadoo Al-Shabaab hadda xaaladooda ay u muuqato mid awood aanan lahayn. Tani markii uu bilowday dagaaladani ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaa soconayay in ay soo firxamaan islamarkaana qeybo ka mid ah deegaanada dalka ay markaasi gaaraan, iyaga oo ka cabanaya ama ka ordaya dhibaatada iyo weliba sidoo kale gumaadka ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku hayaan. Iyaga ayaa looga bartay maleeshiyaadka Al-Shabaab in dhibaato kala duwan ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah, hase yeeshee taas beddelkeed iyaga hadda ayay dhibaatada ku socotaa, waxaana qoysaskooda ay kala soo cararayaan gobolada dalka iyaga oo soo gaaraya caasimadda Muqdisho. Deegaanada Hirshabeelle waa xudunta dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab, waxaana ku sugan oo markaasi hadda deegaanada inta ugu badan maamulaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhibaato kala duwan ayay sheegtaan dadka ku sugan deegaanada lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ugu horeeyaan arrimaha bini'aadanimada. Dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in la gaarsiin doono adeegyada dowliga ee asaasiga ah goobaha lagala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale baaritaano ayaa laga sameynayaa oo ku saabsan dhanka miino baarista, maadaama ururka Al-Shabaab meelaha ay ka tagaan ay uga tagaan hub haraadi ah, si markay ciidamada dowladda Soomaaliya usoo galaan ay ku waxleeyaan.